Allahu akbar.
Hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Dr Aadan Yuusuf Abokor, waxaanay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allah u naxariistee marxuumku. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo weliba xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa Ilaahay uga baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samriyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa, Allah u naxariistay, aaskii Doctor Aadan Abokor oo taariikh weyn dalkan ku lahaa oo ka mid ahaa dhallinyaradii UFO, waddankanna adeeg badan intii uu noolaa ka qabtay arrimaha bulshada. Maantana ay timi geeridiisii. Marka maanta taariikhda wanaagsan uu kaga tegey waxaynu ugu daraynaa duco. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Doctor Aadan. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay Janatulfirdows ha geeyo. Qoyskii, carruurtii, saaxiibadii UFO iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan iyo qarankaba ha ka siiyo.
Ilaahu weynaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa maanta aaskii marxuum Doctor Aadam. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Doctor Aadan wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh ummaddan, nin maxaan ku dhahdaay, nin aqoon leh, aqoontiisii iyo wakhtigiisii iyo noloshiisii oo dhan u huray ilaa maalintuu ka dhimanayay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaa uu la godgelayaa un waa camalkiisii khayrkaa badan ee uu falay ee uu dadkeenna u falay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku abaal mariyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhada wamaa actaa wa kula shayin cindahu biajalin musammaa. Wuxuu ahaa nin dadka ururiya oo waxaa maanta ummaddu ay u baahan tahay ah. Wuxuu ahaa nin naxariis badan oo dhakhtar ah. Meelo badan baanu ku kulannay wakhtigii runtii ay ka soo baxeen jeelka. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland iyo dadkoo dhan baanu ka tacsiyadaynaynaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.